Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oon gobolka Awdal aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay inaan kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadalladaa ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma oggolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la yidhaha un media intoo lagala hadlo la yidhahdo dekedda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma oggolaanayso, laakiinse in deked la horumariyo oo deked labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeeduba kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekedda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekedda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal kusoo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxaa u diidaya inay dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State wax dad iyagu nolosha ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasigu inuu kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeenkeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga. Adeer, laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta kuma ma galayso waxa la idhahaa cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaaru nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.